Golaha dhexe xisbiga Kulmiye baan doonay inaanu ka jawaabno hadal ka soo yeedhay xisbiga Wadani, hadalkaasoo daaranaa ninka la yidhaha Cabdirashiid Maxamed Jaamac ina Riya Raac, oo ay ku sheegeen inuu ku jiro golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Ayaanu anagu shirgudoonkii oo halkan fadhina maanta aanu doonay inaanu caddayno inaanu ku jirin golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Ilaa shalay ilaa xalay miidiyaha iyaga oo soo dhigaya sawir golo dhexe oo hore, oo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye laba nooc baa loo galaa. Nooc waxa weeyaan golaha dhexe ee degaamada. Nooca labaad waxa weeyaan xubin sharaf baa la yidhaahdaa, waxay ka yimaadaan golaha wasiirada iyo golaha wakiilada. Wuxuu xubin sharaf ku yahay ninku marka uu noqdo golaha wasiirada, markuu member ka noqdo, wuxuu noqonayaa automatically, wuxuu noqonayaa xubin sharaf golaha dhexe ah. Marka uu waayo xilka ama golaha dowladda ama golaha wakiilada markuu waayo, automatically wuu uga baxayaa. Marka Cabdirashiid Riyaraac 2014kii ayuu ku soo galay wasiirnimo, wasiiru dowle. Golahan dhexe ee cusub ee dambe ee aan ku qabanay 2019kii March Boorama aan ku qabannay kumuu jirin, nagalma mid ahayn. Waxaan doonaya inaan caddeeyo, waxaa idin caddayn doonta xogeyntaa idin caddayn doona lambarka uu kaga jiray berigaa iyo lambarka maanta cidda kaga jirta Kulmiye golaha dhexe ayaa laydin caddayn doonaa. Ma wanaagsana ummadda in lagu rido jaahwareer iyo waxaan jirin. Arrintaa haddaanu nahay shirguddoonka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ka hadhi mayno, maxkamad baanu geynaynaa. Cidda ummadda jaahwareerisay ee waxaan jirin iyo beenta xalay oo dhan tiifiyada la taagnaydna way caddayn doontaa. Waayo dalka dee sharci baynu ku wada joognaa, ma aha sidii dadka leymaanka ee suuqyada joogay inaynu u wada hadlo. Waa xisbi qaran. Marka waxaa looga baahaya inuu asluubsado, waxaana jirin inuu sheego loogama baahna. Marka imika si arrintaa aan u caddayno, waxaan ku wareejin doonaa xogeyntayda Mustafe, isaga ayaa idin caddayn doona tii hore ku jiray iyo golaha dhexe imika inaanu ku jirin. Cid ka saartay iyo meel laga saaray ma jiro, automatically buu uga baxay. Ragga maanta jooga Waddani ee weliba arrinkan wadwada ee jiidaya ee dadka beenta u sheegaya waxay ahayn raggii sharcigan soo saaray, iyaga oo xukuumadda ka mid ah, raggii sharcigan soo saaray in golaha wasiiradu ay noqdaan ninka marka la magacaabo uu noqdo xubin golaha dhexaa. Raggii soo saaray ee sharcigaa keeneen nagu dirqiyey annagoo xisbiga ah eenu ka aqbalay. Dee golihii hore waxay ahayn wasiirada, maantana waa xisbigaa mucaaradka Waddani bay ku jiraan. Sharcigay shalay toole soo saareen ninku markuu golo wasiiro noqdo inuu ka baxo, inuu soo galo golaha dhexe, marka laga eriyena uu ka baxayo, ayay maanta dadka been ugu sheegayaan. Arrintu siday doontaba ha ahaato. Iminkana waxaa idin caddayn doonaa xogeyaha, idin caddayn doonaa arrinkaa kaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxa uu ku soo galay, sidaa uu Maxamuud caddeeyey guddoomiyuhu, maamuus xeerka gadaal lagaga soo diray oo wasiirada xaggooda ka timi, oo qoladaa weliba ka yaacday meesha ee Xirsoo hogaamiyo ee xisbiga ka yaacday ee Waddani gashay ay codsadeen maamuus ahaan, mar hadday yihiin activitykii dowladda, marka shir golo dhexe la qabanayo ninka wasiire wakhtigaa ahi inuu golaha dhexe ka soo qayb galo, oo maamuus ahaan loogu daray Ina ninku intuu xilka hayo uu golaha dhexe ku jiri karo. Taas ayuu one of a time kaga soo qayb galay Cabdirashiid. Waxaanu sitay lambarka 367 ayuu sitay wakhtigii uu wasiirka ahaa. 367 buu sitay. Buu ka mida bugaagtayadii 5 sannadood ka hor ayaa dee sawirka laga qaado oo ay ka soo saareen maanta, oo dee ayaguba hadday doonaan hayaan ama kaar ay meel kale ka keeneen. Laakiin maanta shantan sannadoodee dambe ee xisbigani uu jiray, uu sanadka dambe qabsanayo shirweynihiisii, Cabdirashiid meelna kagama jiro xisbiga golihiisa dhexe. Lambarka ay soo bandhigeen ah 367na maanta waxaa noogu qoran, waad arki doontaan, saxaafaddu inay sawirataa waan jecelahay, xubin kale oo ka mida oo xildhibaan golaha ka mida ayaa noogu jira. Waraaq caddayna baanu qori doonaa, baarlamaankaanu geyn doonaa, buugganna waanu ku lifaaqi doonaa oo isagana baarlamaankaanu geyn doonaa si aan u caddayno Cabdirashiid inaanu ku jirin. Ta kale, marka golaha dhexe la qoro waxaa loo gudbiyaa maxkamadda iyo ururada, ma garanaysaa, hay-addan kaantaroosha asxaabta, xeer ilaalinta, meel walba waa la geeyaa. Xisbiga dee wixii ka soo baxo oo dhan meel walba way yaalaan. Cabdirashiid Riyaraac oo ka mida golaha iyagii dhexe oo aanu meel u gudbinay ma jiro. Cidda sheegtayna iyadaa iska sheegtay. Waa dadafayn qof xaq leh xaqiisi in lagu waasiinayo. Marka waxaanu caddaynaynaa xisbi ahaan inaanu ninkaa odayga ahi maalinna golaha dhexe ee xisbigu doortay, shirweynayaasha ku doorto, inaanu noo gelin, iminkana aanu noogu jirin. Mar one of a time uu soo maro, markaana uu xilkaa ku soo maray ayaanu halkan ka caddaynaynaa. Waraaqna waanu qori doonaa, buuggayaga golaha dhexena baarlamaanka ayaanu geyn doonaa, iyagoo dhan ay arki doonaan. Sidaas baanu caddaynaynaa. Intaas baanu idinku yeedhnay, waana mahadsantiin. Waa mahadsantiin. Sidaa uu guddoomiyaha golaha dhexe Maxamuud Jaac Warfaa idiin sheegay, xisbiga Kulmiya de waa xisbi diiwaanle oo hanaanle oo golayaasha dhexe layskama soo gale, shirweynayaal ayaa golayaasha dhexe lagu soo, shantii sannadoodba mar ayaa golaha dhexe lagu doortaa. Horta waxaanu caddaynaynaa weligii shirweyne golo dhexe oo rasmiya xisbigu wuxuu sameeyaa marka shirweyne la qabto, halkaasaa lagu magacaabaa, shirweynaha ayaa magacaaba. Weligii xubin golo dhexe kumuu soo gelin 20.
Waxay ila muuqataa golahan dhexe ayaa ahaa golihii dhexe ee 2014kii ahaa. Markaa cid kasta oo markaa timaada muddadaa golaha dhexe ee 2014kii unbuu ka mid noqonayay. Cid kastoo markaa timaada golaha dhexe ee golaha wasiirada ama xubin golaha wakiilada ka mid noqotaa wuxuu ka mid noqonayay golihii dhexe ee 2014kii. Markaa golaha dhexe waa la bedel, waxaa ka dambeeyey golihii dhexe 2019kii, nooguma jiro. Laakiin golaha dhexe 2014kii la magacaabay, shirweynihii 2014kii lagu magacaabay ayuu muddadaa intaa u dhexaysay 19kii ilaa 14kii wixii golaha wasiirada ama golaha wakiilada ka mid noqda warye golaha dhexe 2014 bay ka mid noqonayeen.
Xubin golaha dhexe inay noqoto soo martay, xubin golaha dhexe ee Kulmiyo xubin soo martay inay komishinka doorashooyinka tagto, sidee bay la muuqatay idinka?
De imika kuwa ku jira xisbigan eeg, qofku waxay sharcigu sheegayaa uu odhanaya waa inuu activity imika golaha dhexe ama xisbiga uu ku leeyahay imika oo ay ku caddahay inuu ku jiro xisbigii imika. Cabdirashiid imika kuma jira xisbigayaga, kamana mid aha, ya gola dhexana kamid maha, xisbigeena kamana mid maha.
Midna fahma waxa ukaadi inaad Weli waxaad fahamtaan, ukaadi su-aasha, waxaad fahamtaan ninka wasiirka soo mara timekaa uu wasiirka yahay ayuunbu golaa dhexe ka tirsanaan karaa.
Xubintii la celiyay guurta xisbi baad ka mid ahaan jirtay.
Ka horna kagama tirsanaan karo, kabacdina kama tirsanaan karo.
Intaas bay nagu
Sharciga oranaya, sharciga qof commission ku noqonayo waa qoran tahay inaanu ahayn xubin baarlamaanka, inaanu ahayn xubin ciidanka qaranka, inaanu ahayn xubin golaha wasiirada, inaanu ahayn Xubin xil ka haysa xisbiga.
Intii midna maaha.
Intii xil
Waa naga waa naga dhadka, waa naga dhadka, waa naga dhadka, waa naga dhadka.
Ya.
Waa naga dhadka, waa naga dhadka.
Xubin golaha guurtida lagu celiyo, laakiin maxaad ka duwan tahay?
Golaha guurtidu wuxuu dhexdhexaad u yahay Somaliland oo dhan. Maba aha in lagu tilmaamo xubin ka imanaysa golaha guurtida in xisbi lagu tilmaamo, maba aha.
Marka hore
Waa kala gooni wey.
Naga xidhay.